Ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka jawaabay su-aalo la xidhiidha afgambiga dhicisoobay, doorashada soo socota iyo arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu sheegay in dadka fududeynaya qulqulatooyinkii dalka Itoobiya ka dhacay 22-kii Juun loo baahan yahay inay saxaan qaladaadkooda. Wuxuuna intaa ku daray in afgambigii xilligaasi dalka ka dhacay, haddii aanay dowladdu si deg dega gacanta ugu qaban lahayn, uu dalka gaadhsiin lahaa burbur iyo baaba. Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey xaaladda askariga looga shakisan yahay inuu dilay abaanduulihii ciidamada, wuxuu ku jawaabay in askarigaasi dhuunta uu dhaawac ka soo gaadhay oo haatan cusbitaal lagu dabiibayo dhaawaca soo gaadhay. Maadaama aanu hadli karin, xogtii isaga laga heli doonaa wakhtiga ay suuragal noqoto inuu hadlo, ayuu ku jawaabay. Waxaanu intaa ku daray, hase yeeshee shakhsigan looga shakisan yahay dilka generaalka shakhsiyaadka uu telefoonka kula xidhiidhay dowladda gacanta ayay ku soo dhigtay. Inay helaan xog intaa dheer oo ku saabsan in la doonayay in jenaraallo kale la dilo, badhitaankeedii ayaa socda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la weydiiyey su-aal kale oo la xidhiidhay in dowladdu wixii ka dambeeyey dhacdadii 22-kii Juun 2019-ka lagu eedeynayo inay cadaadis xoogan saartay dadka iyo deegaanada dalka Itoobiya qaarkood, wuxuu ku jawaabay: Arrintaasi run ma aha. Dowladdu ma doonayso inay cadaadiso warbaahinta. Weliba waxay dowladda dib u furtay warbaahin kala duwan oo ay hore dowladdu u xidhay, mana rabto inay cadaadiso deegaano gaar ah iyo dad gaara oo aan dembi gelin. Su-aal la xidhiidhay su-aalaha ra-iisul wasaaraha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: mar kasta oo ay qeyb dalka ka mid ah dhibaato amni darro ka dhacdo, adeega internetka maxaa loo jaraa? Waxaanu kaga jawaabay: Dalka Itoobiya ma aha in mar walba barbar dhigno wadamada horumaray. Internetka uma adeegsadaan in lagu gudbiyo fariimo qowmiyado ama qabiile la iskaga horkeenayo. Wadamada horumaray internetka waxaa loo isticmaalaa waxyaabo wanaagsan. Marka haddii aanu aragno internetka oo la jaro in naf iyo maal lagu badbaadin karo, jaritaanka muddo gaaban ma aha, haddii loo baahdo ilaa abid waan jaraynaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed su-aal kale oo la weydiiyey waxay u dhignayd: Wakhtiyada ugu dambeeyey dowladda waxaa lagu cambaaraynayaa arrimaha xuquuqda aadamaha, marka mowqifka arrintaa ay ka qabta xukuumaddaada maxaa iska bedelay, ra-iisul wasaare? Waxaanu ku jawaabay: Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin qof ku xidhan guri mugdi ah. Dadka lama garaaco, cidiyaha lagama siibo. Markaa mowqifka xuquuqda aadamaha ee xukuumadaydu ka aaminsan tahay xuquuqda aadamaha waxba iskama bedelin, balse waxaan doonayaa inaan nidaamka dimuqraadiyadda dalka si buuxda uga hirgeliyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay Itoobiya xidhiir wanaagsan la yeelatay Eritrea. Wuxuu sheegay inay dowladda Eritrea iyo shacabka Eritrea ay doonayaan inay wada shaqayn la yeeshaan dowladda iyo shacabka Itoobiya. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay in inkasta oo ay labada dal xidhiidhkooda cusboonaysiiyeen, haddana arrimo badan oo aan wanaagsanayn oo dhaqanka iyo dhaqaalaha la xidhiidha inay dhaceen mararka qaar ma qarin. Sidii aan xidhiidhka labada dal u wanaajin lahayn, taasoo laga yaabo inay wakhti qaadato, ayaanu ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar wax laga weydiiyey arrinta la xidhiidha codsiga ismaamulka ee qowmiyadaha Sidaama, wuxuu yidhi: Shacab kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqda siyaasadeed ee uu leeyahay. Codsiyada la xidhiidha in ismaamul gaar ah la noqdo xuquuqda siyaasadeed ka sokow, waxaa jira arrimo badan oo u baahan in laga shaqeeyo, sida hantiqaybsiga, sharciyadda iyo wixii la mid ah. Si waafaqsan jadwalka uu dejiyey guddiga doorashooyinka, waxaa la qabanayaa afti shacab. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu intaa ku daray dagaalka afka ah ee maalmahan dhex maraya xisbiyada ABD ADB ee Axmaarada iyo xisbiga TPLF ee Tigreega, marka xagga siyaasadda laga eego waa wax dhici kara. Labada xisbina waxay wadajir ugu soo wada halgameen sidii shacabku xaqiisa u heli lahaa. Labada xisbi oo danaha shacabka ku soo wada halgamay kana soo wada shaqeeyey, inay muddo kadib arrimo noocan ahay dhex maraan waa wax dhici kara. Waxaana la diyaarinayaa madal ay labada xisbi ee ka wada tirsan xisbulxaakimka dalka Itoobiya ee EPRDF ay kaga wada hadlaan khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay, sida ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.